War degdega saaxiibayaal, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo caawa ku hoyanaya magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa hadda halis galay, weliba go'doon ayuu ku jiraa. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ninkan waxaa laga daba sidaa boorsooyinka qaraxyada difaaca ee weerarada ka hortaga. Ilaaladiisa feejignaan ayay ku jiraan. Argagixisadii Al-Shabaab ayaa geeska gees magaalada Jowhar hareereysay. Weliba ku darsa xisaabta, ciidankii Sanay Cabdulle ayaa jooga magaalada Jowhar oo saldhigyo ku leh. Weliba waxa ay aad u diidan yihiin hubka dhigista lagu sameynayo Sanay oo ah taliyaha guutada saddexaad, nin awood badan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud caabaadka ka baxaya caawa ma malaysan kartid. Maxaa ka soo doontay Jowhar ayay la gaartay, waana idinla wadaagayaa saaxiibayaal. Haligala carara meeshan, diyaaradii aaway qaadi lahayd Muqdisho haliigee ayay sheekadu maraysaa, waana idinla wadaagayaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba sidan uu fulay u yahay, maxaa ka soo waday Villa Soomaaliya halkii uu ku raaxaysanayay mukeefyada ay ugu xirnaayeen? Sidaas bay leeyihiin khubarada ammaanka ee Soomaaliya. Geesta kale waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa mucaaradka Soomaaliya oo dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qabtay saacado kooban, iyadoo dhinaca kalena Muqdisho haweeney ay gubtay ninkeeda. Weliba waa uu geeriyo, haweeney uu gubay ninkeeda ayaa geeriyootay. Dabcan waxaa la gubayaa xaaska ninkaa wax gubay. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal xiisad culus oo kasoo cusboonaatay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaasina israsaaseyn ayaa maanta ka dhacday. Soo dhow muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaan ku bilaabayaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa caawa ku jirta reenreen iyo sidoo kale baraare, iyadoona halkaasi ay ku sugan yihiin madaxdii qaranka uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiinse waxaa la leeyahay magaaladan waxa ay mar walba ku jirtaa khatar, weliba waxay u nugushahay weerarada argagixisada Al-Shabaab. Halkaasina waxaa ku go'doonsan madaxweyne Cali Guudlaawe oo habeen walbaba aan hurdada si wanaagsan u ladin, islamarkaasina mar walba oo jiifanaya leh ciidamada geeska gees ayaga istaagaano si aysan argagixisada Al-Shabaab fursad ugu helin in markaasi ay dilaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi tegey maanta. Caawana xog waxaan ku helaynaa inuu halkaasi ku hoyanayo. Xaflad weyn oo heer sare ayaa ka socota halka, oo dhinaca kalena mashaariicda maanta la xarig jaray loogu dabaaldegayo, madaxweyne Cali Guudlaabana loogu hambalyeynayo. Sidoo kalena ninkan waxaa loo gogol xaarayaa inuu noqdo madaxweynaha xiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana xog ku helaynaa in Cali Guudlaawe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsanayo mar kale in halkan lagu soo celiyo, maadaama wax badan uu qabtay sida isaga uu leeyahay. Laakiin dadka Hirshabelle u dhashay waxay leeyihiin hal xafiis oo la dhisay iyo hal madaxtooyo oo si macmala oo gacan ku samaysa buluketiyo la isugu aadaadiyey laguma noqonayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Cabdulaahi Xuseen iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo madax kale oo hadda halkaasi joogta ayaa xog ku helaynaa in ay dareemayaan qalqal amni oo saa'id ah. Waxaana xogta ay sheegaysaa laba dhinacba inay kaga imaanayso qalqalgelintan. Mid waxa weeye argagixisada Al-Shabaab dhankeeda, iyo sidoo kale mid kale oo ah dhanka ciidanka Sani Cabdulla Gaab oo saldhigyo ku leh magaalada Jowhar, halkaasina lagu hayo, islamarkaasina ku qaata tababaro. Dhanka kalena la sheegaya inay ka sugaan ammaanka, maadaama ay yihiin ciidamadii qaranka, sidoo kalena yihiin ciidan ka diiwaan gashan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Sanayna uu yahay nin genaraal oo dhowaan xitaa uu dalacsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh, oo ah taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 12-ka Abriil. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale maadaama ay isku dhacsan yihiin beesha Harti Abgaal, waxaa la leeyahay mar walba ayay suurtagal tahay Sanay in uu weeraro ninkan, maadaama uu Sanay laga ceeriyey gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Gubadley oo markii horeba uu saldhig ku lahaa, sidoo kalena ciidankiisa ay joogaan. Ciidankii iyo hubkii ayuu halkaasi kala baxsaday, gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu u cararay. Haddana gobolkii waxaa uga daba tegey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dalka. Waxa uu rabaa marka wixii looga jaray Gubadley oo gobolka Banaadir ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga jaro Jowhar oo ah dowlad goboleedka Hirshabelle xarunta ay ku shaqeyso. Dabcan Baydhabo ma yaanan dhihinay, Jowhar si guud marka waxaa ku hareereysan oo markaasi go'doon geliyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xitaa noloshii dadka ayaa qaati bilaahi laga joogaa, oo dabcan inay dadka helaan nolol wanaagsan ayay dhib iyo rafaad ay ku qabaan. Waxaana xusid mudan in mar walba oo magaaladaasi la tago cabsidaasi ay taagan tahay, dadkuna ay aad u baqayaan oo ay ka cabsanayaan weerar dhowr jia inay halkaasi ay kusoo qaado argagixisada Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadda halkaasi ayuu joogaa, caawa uu ku hoyanayaa, laakiin subaxda hore ee beri ah ayaa qorshuhu yahay in halkaasi lagala soo cararo sabab la xiriirta ammaankiisa, maadaama halkaasi la leeyahay mar walba ayay suurtagal tahay dagaal inuu ka dhaco oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa argagixisada Al-Shabaab ay isku fara saaraan. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga hormariyey ayaa sidoo kale wadooyinka lagu daadiyey oo magaalada Jowhar ah iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada jidadka soo gala koofiye casta ayaa ka mid ah iyo sidoo kale ciidamo nabad sugidda Soomaaliya ka mid ah. Waxaana sidaasi oo dhan loo sameynayaa sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada dub, waxaa la leeyahay Xasan halkii uu ku dhiman lahaa ayuu caawa joogaa. Haddii caawa uu markaasi dhiman waayana, waxaa la leeyahay naftiisa ayaa weli wax ay ka harsan yihiin oo dabcan waktigiisii ayaa wax ka dhiman yihiin, laakiin meeshan waa meel halis ah oo bahalagaleen ah oo khatar culus ay ka jirto. Sidee ayaa u aragtaa marka in Xasan Sheekh halkaasi uu ku hoyanaya caawa? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Geesta kale haddii aan eegno saaxiibayaal, faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helayaa xiisad hor leh oo kasoo cusboonaatay gudaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Halkaasina waxaa isku dagaalay dhowaan, sidaa la socotaan, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, si gaara ciidanka Shariif Sheekh Axmed. Xiisadan cusub ayaa salka waxay ku haysaa burburin ay ciidamada booliiska ka bilaabeen Buulagoley halka la yidhaahdo ee degmada Cabdicasiis, kadibna waxay isku dhaceen dadka deegaanka, taas ayaana keentay isku dhac sababay khasaare kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay adeegsanayeen rasaas, waxaana jira khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, sida ay sheegayaan dadka deegaanka oo aanu la xiriirnay. Dhinaca kale, mucaaradka oo ka hadlay falkan ayaa si xoogan ugu cambaariyey dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay weli sii wado burburinta dhulalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u tacsiyeeyey dhibanayaasha, wuxuuna dhanka kale eedeemo u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan tacsi tiraanyale u dirayaa qoysaska shacabkii birmageedada ahaa ee taliska arxanlaawayaasha ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore oo ku hoolan dhulboob, uu maanta ku weeraray xaafadda Goley ee degmada Cabdicasiis. Waxaan Alla ka baryayaa inuu u naxariisto shacabkii uu taliska ku dilay weerarkan, una boogadhayo intii ku dhaawacantay. Sidoo kale intaasi waxa uu ku daray in aan weli la joojin burburinta dhulalka ee caasimadda, welina uu socdo barakicinta shacabka iyo xasuuqa dadka loo geysanayo. Waxaa amakaag iyo ayaan darro weyn ah in taliska wakhtigiisu dhammaaday oo horey u sheegay inuu joojiyo dhulbaabka uu maanta ku hoolan yahay boobka dhulka danta guud, barakicinta danyarta iyo xasuuqa shacabka, taasi oo tusaale nool u ah sida ay u burburinayaan ama sida ay isu burinayaan hadalka iyo ficilka taliska madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud oo caddaystay gaboodfallo iyo dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha oo u wiiqaya kalsoonida shacabka, horumarka dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Xiisadan hadda waa ay taagneed, laakiin hadda waa ay qabowday, waxaana la sheegayaa dadka in guryaha laga burburiyey. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Gabagabada ayaan joognaaye, Safiye Cali oo ahayd hooyo dhashay 11 carruura ayaa maanta ku geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho kadib dhaawacyo culus oo kasoo gaaray dab la sheegay in ninkeeda uu ku gubay habeenkii Arbacada. Marxuumadda ayaa la sheegay in lagu gubay gurigeeda oo ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha degmada Hiliwaa, iyadoo falkaasi uu geystay ninkeeda oo lagu magacaabo Sayid Cumar, sida ay sheegeen ehelada qoyska. Ehelada Safiye Cali ayaa u sheegay warbaahinta in marxuumaddu saacadihii lasoo dhaafay la tacaalaysay dhaawacyo halis ah oo kasoo gaaray gubashada, hase yeeshee ay ugu dambeyn maanta u geeriyootay dhaawacyadaasi. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Waa maalin kale oo farxad leh, waa maalin kale oo sharfan oo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay u soo hooyatay guul weyn oo ay muddo ku taamayeen. Sidaa la socotiin, ganacsigu dadka Soomaaliyeed astaan buu u yahay, oo waa marka la tilmaamayo ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa waa ummad ku fiican arrimaha ganacsiga, hadday tahay dal iyo hadday tahay dibadba. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka mid ahaayeen intaan burburku ku jirnay dadka badbaadiyey shacabka Soomaaliyeed oo ay ka dhiman waayeen oo ay maaragta xaaladaha qaarkood ka geli waayeen ayay ka mid ahaayeen. Sidaa daraaddeed dekeddan Muqdisho oo xaqiiqdii horumar weyn samaysay, walow awooddeedu ay kooban tahay, laakiin horumar ballaaran oo lagu faani kara samaysay, waxaa noo suurta gashay in maanta ay ku soo xirato shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo ka shaqayso inay daabusho Howlaha ay ganacsatada, waxyaabaha ay ganacsatada u baahan yihiin inay isaga kala gooshaan dunida, inay maaragta la helo markab toos uga yimaada dalka Turkiga ee Muqdisho yimaada, waxay Soomaali uga dhigan tahay in loo beeqaamiyey waktigii dheeraa oo ay meelaha qaarkood transit ku noqon jireen. Taas marka waxay ganacsatada Soomaaliyeed u tahay guul aada u weyn, dowladda Soomaaliyeed guud ahaanna guul aada u weyn ayay u tahay in ay shirkadi toos ay ula samayso falgal deked dal uu leeyahay toos ugu geyso alaab. Waxay u baahan tahay inay hesho kow agabkii ay qaadi lahayd. Taas waxaa noo suurageliyey ganacsatada Soomaaliyeed. Midda labaad, inay hesho dekedda ka hesho adeegay u baahan tahay, adeegaas oo lagu kalsoonaan karo maaragta qabashadiisa. Taasna waxaa noo suurageliyey shirkadda Albort iyo maamulka dekedda Muqdisho oo si hufan uga shaqeeyey in maaragta la waayo wax cilada oo la sheegto si loo yimaado. Taa aaday ugu mahadsan yihiin maamulka iyo maaragta shirkadda Albort. Guud ahaanna dowladda aan saaxiibada nahay oo Turkiga waxaa naga dhexeeyo wax badan oo aada u ballaaran oo maaragta xiriir amni, mid ganacsi iyo maaragta mid arrimo bulsho dhammaanteeda aaduu maaragta u horumaray. Midkan ayaa xoogoo gaabiyeyoo muddo ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsada Soomaaliyeed ay ka dhul sugaayeen in la helo direct line oo Turkiga toos uga yimaada ee Muqdisho yimaada, kiina wuu hirgelay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xajmiga naga dhexeeya ee ganacsi wixii hadda ka dambeeya inuu kobci doono. Waxaa marka loo baahan yahay oo shacabka Soomaaliyeed, ganacsada Soomaaliyeed iyo inta ka shaqaynaysa arrimaha wax soo saarka looga baahan yahay wixii la dhoofin lahaa, oo markabka markuu halkaa yimaado inuu wax keeno keliya looma baahna, waa inuu wax qaado. Sidaa daraaddeed waxaa u baahan nahay ganacsada wax soo saarta in wax soo saarka aada loo xoojiyo oo wax soo saar taya leh oo dibadda loo diri karo maaragta hala diyaariyo. Taana waxay ku xiran tahay dadaalka iyo juhdiga ay ganacsatada iyo dowladdu iskaashanayaan bixiyaan. Wasaarado badan ayaa ku mashquulsan sidaas. Aadaa u mahadsan tihiin. Shirkadda Akon waxaan leenahay hambalyo, dekedda Muqdisho waxaan leenahay hambalyo, ganacsada Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo. Aadaan u mahadsan tihiin. Salaamullahi calaykum.